Haweenka ee Nagaad ayaa kulan u qabatay haweenka saddexda xisbi iyo toddobada urur siyaasadeed oo ay ku jiraan garabyada haweenku, iyadoo lagu tababarayay yareynta tacadiyada ka dhanka ah ee haweenka xiliyada doorashada iyo doorashada kadib, iyo hanaanka shaqo ee xarunta la socodka tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah haweenka saddexda xisbi qaran iyo toddobada urur siyaasadeed, xubno ka socday ururada maxalliga ah iyo qaar ka socday hay-adaha caalamiga ah. Kulankan tababarka ah oo muddo 2 cisho ah socday ayaa waxa ugu horeyn tababarkan faahfaahin ka bixisay agaasimaha fulinta dallada Nagaad, Nafiise Yuusuf Maxamed.
Ay doorashooyinkii nagu soo socdaan, waxaynu u diyaargaroobeynaa doorashooyinkaas siday inoogu dhici lahaayeen, siday horeba inoogu dhaceen ee laynoogu yaqaanay ee taariikhda inoogu gashay, doorashooyin qurux badan oo nabadgelye ah. Haweenku inta badan waa dadka ka shaqeeya nabadgelyada, waa dadka ugu fiican ee kartida iyo u huray horumarka ay Somaliland maanta ku naaloonayso, laakiin haddana aanay awooddooda iyo waxtarkoodaasi muuqano. Inta badan inaan ragunbaa ku suntan. Waynu se ognahay roolkeena siyaasadda iyo dimuqraadiyadda Somaliland as dumar ahaan aynu ka soo qaadanay. Mar haddaynu nabadda lagu naaloonayo qeybteena iyo horumarkaaba qeyb ka nahay, wixii aan inoo ogeyn waxba kama gelin, inagama gelin, laakiin innaga isu ogow qayb baynu ka nahay dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday. Maantana tii iyo tu ka badan baynu insha Allah rajaynaynaa. Waxaanu halkan idinku yeedhnay, sida kolley koofiyadaha aada xidhantihiin ku xardhan, dadka qaar way garanayaan, qaarna ma way u cusub tahay baa laga yaabaaye, 2021-kii markii ay hablaha badan inoo sharaxnaayeen ee doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka, waxaanu samaynay xarun, xaruntaasoo runtii yaraynaysay dhibta ama caqabadaha dumarka kaga yimaada xagga tacadiyada. Xaruntaasi waxay ahayd xarun lagula tacaalaya arrimahaas. Hablihii kolley doorkaa ku jiray waxay nagala joogtaa fadhiya ee tartamayay xilligaas. Xaruntaas waxay leedahay call number lasoo garaacayo, wixii markaas meel kasta oo codayntii ka jirto dhibaato ee ka dhacda, sidii arrintaas loo xallin lahaa si degdega, iyada oo lala xidhiidhayo qaybaha kala duwan ee markaas, maxay hayday, hadday amniga tahay, hadday tahay komishinka doorashooyinka, hadday tahay xisbiyada, maxay hayday, qaranka, dhammaantood waa xarun lagula tacaalayo wax kasta oo dhibtaa keena in si degdega loo dhammaystiro. Marka waxaan rajaynaynaa in arrintaas insha Allah aynu si guud iyo si gaarba uga wada shaqayn doono.
Waxaa sidoo kale iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo haweenka ka socday saddexda xisbi qaran iyo toddobada urur siyaasadeed, oo iyagu halkaa ka ballan qaaday in ay xarunta la shaqayn doonaan, islamarkaana ay qaadi doonaan fariinta nabadda codaynta doorashada.
Innagaa qasab ku keenay nolosha maanta Somaliland haysato, hadday nabadgelyo tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday xisbiyo la samaysto tahay. Haddaan waxaasi aanay dumar jirin, cidba ma samayn karteen.
And we also believe that today workshop and such activities on advocating and lobbying campaign on early warning and early response on gender-based violence at Women's Situation Room is very important, and also to be involved with women political leaders, so with three political parties and seven political associations. But also what I would like to emphasize, it's very relevant as well to be active and to campaign in this pre-election period. So also before the election takes place, to raise awareness, to keep each other informed.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adda Nagaad oo dallad ahaan ah dalladda ugu weyn ee isku xidha haweenweynaha Somaliland. Waxay la timaadaa oo mar walba leedahay curin tolmoon oo inta badan ay kaga duwan yihiin ururada kale ee dhigooda ah ee ka jira waddanka.